Kadib Khaalid markuu u soo safray si uu Azelia ula kulmo, waxaan arkaynaa Azelia oo taagan daaqadda qolkeeda, waxaana u imaanaya mid ka mid a shaqaalaheeda. Markaas ayuu ku yidhi, nin la yidhaahdo Jeffro ayaa kuu imaaday. Azeliana waxay ku tiri, fadhiga fadhiisi, wax yar kadib anaa u imaanaya. Intaas kadib Azelia waxay u imaaday Jeffro oo fadhiya qolka fadhiga. Markaas ayay salaantay. Jeffrona salaanta ayuu ka qaaday. Kadib meel ayay wada fadhiisteen. Azeliana waxay ku tiri Jeffro, maanta maxaa iga soo doontay? Jeffrona wuxuu ugu jawaabay, maanta waxaa u imaaday lacagtii deynta ah kugu lahaa ee 30,000 oo dirham ahayd inaad isiiso. Azelia ayaa ku tiri, aniga adiga waxaa ku ballansanay 3 bilood oo fursada inaad isiiso. Jeffron wuxuu ugu jawaabay, 3 bilood way igu badan tahay oo lacagteeda deynta hadda ayaan u baahanahay. Azelia ayaa soo xasuusatay in Jeffro markiisi hore uu ahaan jiray nin maskiin ah. Kadib lacag ayuu yeeshay, wuxuuna bilaabay inuu lacag deemiyo qof kasta oo dhibaato haysato. Markay bixin waayaanna uu rikaateeyo si uu ula wareego hantidooda. Wuxuu kaloo ku yidhi, muddada lacagta deynta aan kugu lahaa waxaa kor fuushay lacag kale oo gaaraysa 5,000 oo dirham. Haddana waxaa kaa rabaa 35,000 oo dirham. Azelia ayaa aad u xanaaqday markay maqashay hadalkaas. Waxayna ku tiri, 5,000 oo dirham oo faa'iido ah sidee u fuuli kartaa deynta, maadaama aniga deynta aa qabo keliya 6 bilood wax ka yar? Azelia 2 sano ka hor markii ay ka soo laabatay safarkii Khaalid lugta loogu daaweynayay, waxaa isla markii xanuunsaday Badrooniga. Muddo yar kadibna wuu dhintay. Badrooniga oo markiisii hore ahaa nin dhaqaalaha waxba aan ka garanayn ayaa ku ciyaaray dhammaan lacagtii uu lahaa. Markaasuu lacago fara badan kasoo deensaday meelo kala duwan. Markuu dhintay, lacagihii deynta Azelia ayaa loo qabsaday. Azeliana lacagtii ay ka heshay tartankii uu Khaalid ku guulaystay iyo lacagihii kale oo ganacsiga ay kasoo faa'iiday dhammaan ayay ku bixisay deymihii. Balse weli deen fara badan ayaa lagu leeyahay. Markaas ayay Azelia ku tiri Jeffro, aniga hadda lacag deen aan ku bixiya ma haayo, ee waxaa kaa codsanaa muddo yar inaa siisid si deyntaada aan kuu siiyo. Jeffro ayaa ku yidhi ayada, haddaadan lacag haynin, dagaalyahanada aabbaha kaaga dhintay maa iibisid si deynta aad iskaga bixiso? Asigoo ujeeddadiisa ay tahay inuu baabi'iyo halka meel ee Azelia lacag ka hesho si uu familkan u baaba'o, kadibna dhulka iyo hantida uu asi ula wareego. Azelia oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabtay, xitaa dagaalyahanada oo dhan haddaa gado ma dhama lacagta deynta, waana meesha keliya aan ka helno dakhliga, ee waxaa kaa codsanaa inaad waqti yar isiiso. Jeffro ayaa ku xanaaqay. Markaas ayuu ku yidhi, ama dagaalyahanada gad ama lacagteeda deynta isii, sababtoo ah anigoo lacagteeda deynta la isiinin meeshan kama tagaya maanta. Azelia oo waxay samaysay garan la ayaa si lama filaan iriddi lasoo furay. Markaas ay iyadoo xanaaqsan waxay ku tiri shaqaalihii, shir muhiim ayaan ku jiraa, yaa idinku yidhi qof iisoo fasaxa? Balse qofkii qolka soo galay ayaa si lama filaan wuxuu ku noqday Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, cabbaar ayaan banaanka taagnaa, markaan maqlay ninkan hadalkiisa ayaa ku qasbanaaday inaan gudaha soo galo. Azeliana lama filaan ayay ku noqotay Khaalid aragtidiisa, maadaama ay ka filinaysay weli inuu u shaqaynayo boqorka. Jeffro oo xanaaqsan ayaa ku yidhi Khaalid, war adiga idab darnida, soo ma jeedid aniga iyo mudanahaaga inaan shir muhiim ku jirno? Ma sugi weyse ilaa aan ka dhammaysanayno? Khaalid ninkaa iskuma uusan mashquulinin. Markaas ayuu ku yidhi Azelia, lacag intee leeg ayuu ninkan kugu leeyahay? Azelia ayaa ugu jawaabtay, adiga howshaas howl kuu taala ma aha, oo lacagtan anaa lagu leeyahay, anaana iska bixinayo. Intaas kadib Jeffro oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa ku yidhi Khaalid, lacagta lagu leeyahay waa 35,000 oo dirham, balse waxaa u malaynaya lacag intaas leeg weligaa inaadan arkin adiga. Khaalidna boorsada lacagta ka buuxda ayuu si fiican gacanta ugu qabtay. Markaas ayuu ku yidhi, waxba ha ka welwelin. Kadibna wejiga ooga dhuftay boorsada lacagta ka buuxday Jeffro. Jeffrona kursiga ayaa la gadoomay markii boorsada lacagta ka buuxday lagu dhuftay. Khaalid ayaa ku yidhi, boorsadan waxaa ku jira 40,000 oo dirham, 35,000 waa deynta aa ku leed Azelia, shanta kalena isku daawey. Jeffro oo lacagay lacagah markuu maqlay 40,000 oo dirham ayuu ninje isku bedelay, kadibna shilin kasta hawada ayuu ku qabtay. Markaas ayuu soo istaagay isagoo aad u faraxsan, wuxuuna u mahad celiyey Khaalid iyo Azelia maadaama ay siiyeen lacagta uu ku lahaa. Azelia ayaa ku tiri Jeffro, mar haddii lacagtaada lagu siiyey, ani adiga noo kala dhammaatay, sida ugu dhaqsiyaha badan gurigayga ooga bax. Jeffro ayaa ka raaligeliyey Azelia qaabkii qaldanaa uu ula dhaqmay, kadibna rasiid ayuu siiyey oo tusinaya lacagta inay bixisay. Azeliana warqadda ayay jeexjeexday. Jeffro oo iridka ka sii baxaya ayaa Khaalid ku yidhi, magacaaga iguma cusbee, yaa tahay adiga? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, aniga waxaan ahay qofka noqon doona dagaalyahanka ugu khatarsan mustaqbalka. Intaas kadib Jeffro iska baxay. Azeliana shaax ayay u shubtay Khaalid, waxayna ku tiri, 40,000 ee ninkan aad siisay gadaal ayaan kaa siin doonaa. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waxba ha ka welwelin, waxaa ka soo qaadaa inaan ku siiyey lacagtaas. Azelia waxay ku tiri, makaa filanayn inaad soo laaban doonto. Asigana wuxuu ugu jawaabay, waxaa ku qasbanahay inaa ballantii aa kaa qaada aa kuu oofiyo, weligeyna ballan aa qaaday ma jibinin. Azeliana markay hadalkaas maqashay aad ayay ugu farxday. Khaalid ayaa ku yidhi, waxaan maqlay inaad noqotay badrooniyad oo aabbaha xilka ay kala wareegtay. Azeliana waxay ugu jawaabtay, markii safarka aa ka soo laabtay wax yar kadib aabahii ayaa dhintay, markaas ayuu deen fara badan iiga dhintay, tan iyo waagaasna deyntii ayaa gudayay. Waxay ku tiri, labadii sanoo lasoo dhaafay maxaa samaynaysa adiga? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, labada sanoo lasoo dhaafay Filibos ayaan u shaqaynayay, meeshaasna wax kaloo iigu dhiman ma leh, waxaan go'aansaday inaad dib u soo laabto. Azelia ayaa ku tiri Khaalid, maadaama hadda qof xor aad tahay, waxaa kuu fiican inaad gurigan isaga tagto oo nolol kale aad raadsato. Khaalidna xanaaq dartiis koobkii uu haystay ayuu dhegta ka jibiyey. Markaas ayuu ku yidhi, maxaa ula jeedaa hadalkaas? Azelia ayaa ku tiri, maadaama aniga gurigan aan ka taliyo, ma raba inaad adi sii joogtid. Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, maxaa iiga codsatay inaad soo laabto haddaad i burinaysid? Azeliana waxay ku tiri, aniga ma filanin inaad soo laaban doonto, maadaama nolol cusub aa gashay, waxaan u haystay inaad hore usii socon doonto. Khaalid ayaa ku yidhi, intaa kaa maqnaa qof kale maa jeclaatay? Ayadana waxay ugu jawaabtay, qof kale aan jeclaaday ma jiro. Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, markama waxaad iskala weyn tahay inaad guursato qof hore addoon usoo ahaan jiray? Azeliana waxay ku tiri, haa, sababtoo ah Maadaama aabahey xilka aan kala wareegay, mas'uuliyad weyn ayaa hadda i saaran. Adigana ma tihid nin hanti haysta. Khaalid oo aad u xanaaqsan ayaa ku yidhi, haddii arrinta saas tahay, maxaad iiga codsatay 2 sano ka hor inaad dib kugu soo laabto? Azeliina waxay ugu jawaabtay, 2 sano ka hor aniga aad ayaan u yaraa, balse hadda nolosha dhabta ayaan arkay. Waxaana ku khasbanahay mustaqbalka reerkayga inaan ka fikiro. Intaas kadib Khaalid wuxuu go'aansaday inuu Azeli isaga tago. Asigoo iridda sii maraya ayaa u yeertay, waxayna ku tiri, intaa rabta ayaa guri joogi kartaa, asxaabtaadana waa macsalaameyn kartaa, balse ugu dambeyn waxaa kaa rajeynaya inaad meel kale raadsato. Khaalid markuu warkaas maqlay uma uusan jawaabin oo iridda ayuu xoog u xiray, kadibna uu iska baxay. Markuu ka tagay ayaa Azeli lugaha isku laabatay iyadoo oonaysa. Markaas ayay tiri, waxaa arrintaa u sameynaya waa inaad adiga horumar gaartid. Warka Filibos uu sheegaya ayaa run ah, oo aniga waxaan hortaaganahay adiga horumarkaaga. Cabaar kadib waxaa aragnay Khaalid oo meel baar ay fadhiya. Khamro ayuu isku daldalay si uu murugada iskaga baabi'iyo, maadaama qalbijab weyn uu ku dhacay. Wuxuu gacanta ku hayay katiinada Azeli uu u waday, asigoo la yaaban isbeddelka weyn wax ku keenay Azeli. Si lama filaana qof ayaa gadaashiisa ka hadlay. Markaas ayuu yidhi, ninkaa meesha fadhiya ma ninkii rabay inuu noqdo jambiyoonka mustaqbalka? Markuu gadaal fiiriyey ayuu arkay ninka warkaas yidhi inuu yahay Jeffro oo laba nin kale meesha asna cabitaan kula cabaya. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, wax lacag eh ma haayo, oo waxaa kuu roo inaa iga aamusto intaan ku garaacin ka hor. Ninkii baarka gadaya ayaa isku naxay markuu maqlay Khaalid wax lacag inuusan haynin, maadaama cabitaan fara badan uu ka cabay Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, wax lacag haddaadan haynin, see igu siinay lacagta cabitaanka? Khaalid uma uusan jawaabin ninkii baarka gadayay. Isla markiina waxaa agtiisa soo fadhiisay Jeffro. Markaas ayuu ku yidhi, waxaa maqlay inaad tahay ninkii Ogre Slayerka ogre-ka dilay. Balse intuusan warkiisa dhammaysanin Khaalid ayaa kala tuuray. Markaas ayuu ku yidhi, soo kuuma sheegin agteyda inaad ka dheeraato? Maxay ii daba taagan tahay? Labada nin la socday Jeffro oo ilaaladiisa ahaa ayaa isla markii xanaaqeen. Markaas ayay isku dayeen inay seefahooda la soo baxaan, balse Jeffro ayaa celiyey oo ku yidhi, u kaadiye. Intaas kadib Jeffro Khaalid ayuu raaligeliyey, wuxuuna yidhi, anaa bixinaya lacagta cabitaanka aa ku cabtay. Intaas kadib Khaalid xanaaqiisa wuu soo degay, asigana sidoo kale Jeffro ayuu raaligeliyey, wuxuuna yidhi, meel kale ayaa ka xanaaqsanaa. Intaas kadib labadooda waxay bilaabeen inay caadi u sheekaystaan. Jeffro ayaa ku yidhi, waxaa lagu jiraa xilligii dagaalyahanada. Maadaama adiga aad tahay ninkii ka guulaystay ogre-ka, tartamo fara badanna aad ku guulaysatay, magacaaga caan waay. Haddii mar kale garoomada aad kusoo laabatid, lacag fara badan ayaa laga samayn karaa, oo dadka waxay isku dili doonaan ciyaartaada inay daawadaan. Khaalid ayaa ku yidhi Jeffro, 2da sano ee lasoo dhaafay Azeli iyo ciddeeda maxaa isbeddel oo ku dhacay? Jeffro wuxuu ugu jawaabay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay kadib markii uu dhintay Bedroniga oo Azeli xilka ay la wareegtay. Dhaqaalahooda aad ayuu hoos ugu dhacay, deymo fara badanna waa lagu yeeshay. Azelina waxay xiriirka u jartay dhammaan reerihii kale xiriirka ay la lahayd. Si ay familkeeda dib ugu soo nooleyso, waxay ku qasban tahay inay guursato wiil ka soo jeeda cid lacag leh, balse qof kastoo ayada guur usoo bandhigtay way diiday. Taasna waxay keentay in laga niyad jabo oo laga aamino inay tahay qof guur aan rabin. Jeffro ayaa ku yidhi Azeli lacagta lagu leeyahay 40,000 oo dirham way ka badan tahay, oo waxay gaaraysaa 300,000 oo dirham. Sababta ay u raadinayso qof lacag leh ee guursatana saas waay. Intaas kadib Khaalid wuu istaagay, wuxuuna yidhi, intaas ayaa ugu filan, oo hadda waa fahansanaya sababta Azeli ay ii soo burisay. Jeffrona wuxuu ku yidhi Khaalid, haddii wax caawimaad ay iga baahayta, aniga diyaar ayaan kuula ah. Intaas kadib Khaalid baarka ayuu isaga soo tagay, wuxuuna fahmay sababta Azeli ay u soo burisay. Cabaar kadib wuxuu imaaday meesha dagaalyahanada ay ku tababaranayeen. Dagaalyahanada markay Khaalid arkeen ayay kusoo kala carareen, ayagoo ku faraxsan inay Khaalid la kulmaan, maadaama 2 sano ka hor ay ugu dambeysay. Khaalid markuu salaanta ka qaaday ayuu dhinacyada fiiriyey. Markaas ayuu arkay Nixa oo meesha taagan. Kadib gacanta ayuu u haatiyey, markaas ayuu aaday meesha Nixa uu taagnaa. Nixa ayaa ku yidhi, nasiib ayaa leedahay maadaama lugta ay ku caafimaaday. Isma dhehaynin lugta ayaa la daaweyn karaa. Khaalid isla markii wuxuu arkay in Nixa caato uu noqday, tintiisana caddaan ay isku beddeshay. Markaas ayuu ku yidhi, Kijo iyo Torres xaggee joogaan? Nixa ayaa ku yidhi, Kijo qolkiisa ayuu joogaa, balse Torres safar ayuu ku maqan yahay oo tartan dagaal ayuu aaday. Wuxuuna ku yidhi, Torres mar dhow xur ayuu noqon doonaa, maadaama deynta lagu lahaa oo dhan uu iska bixiyey. Khaalid oo arrinta la yaaban ayaa qof gadaashiisa ka hadlay. Markuu sii jeestay ayuu arkay inuu yahay Kijo. Markaas ayuu salaantii ka qaaday. Si lama filaana wuxuu arkay Kijo oo hal il ka maqan tahay. Markaas ayuu ku yidhi, isha maxaa kaaga dhacay? Kijona wuxuu ugu jawaabay, dagaal anigoo ku jira ayay iga dhaawacantay. Khaalid ayaa fahmay qof sida Kijo oo kale oo meel dheer ka dagaalamo in haddii hal il ee ka dhacda ay saameynayso dagaalkiisa. Markaas ayuu dhabarka gacanta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, waxbaa ka welwelin. Khaalid ayaa si lama filaana Kijo weydiiyey, aaw wolfihii yaraa? Waxaan maqlay inuu adig kula joogay. Kijo oo murugaysan ayaa ku yidhi Khaalid, wolfihii yaraa aad ayuu u weynaaday oo guriga waa lagu hayn waayey. Saas darteed ugu dambeyn waxaa go'aansan inaan duurka dib ugu deyno, maadaama markiisii hore oo bahal duurka loogu talagalay uu ahaa. Khaalid ayaa su-aashii ugu dambeysay Kijo weydiiyey. Markaas ayuu ku yidhi, intaad tababaranayseen weligiina Azeli ma idiin imaatay? Kijona wuxuu ugu jawaabay, sanadka hore ayaa hal mar noo imaatay, kadibna dib dambe nooguma aysan soo laabanin. Intaas kadib Khaalid wuxuu macsalaameeyey Kijo iyo Nixa, wuxuuna ku yidhi, waxaan aadaa duurka si aan usoo raadiyo wolfihii yaraa. Cabaar kadib duurka ayuu aaday. Markaas ayuu u qayliyey wolfihii yaraa. Wolfihii yaraa oo meesha ka agdhowaa ayaa maqlay qayladii Khaalid. Markaas ayuu usoo cararay dhinacii Khaalid oo ka qaylinaya. Labadoodii markay is arkeen ayay isku soo boodeen. Wolfihiina wuxuu bilaabay Khaalid inuu leeleefo. Khaalid ayaa ku yidhi, wolfihii aad ayaan kuugu xiisay oo mar hore ayay igu kaa dambeysay. Intaas kadib wolfihii meel ayuu uga cararay. Khaalidna wuxuu ugu baaqay inuu soo raaco. Khaalid oo baaqi fahmay ayaa go'aansaday inuu wolfaha dabagalo. Cabaar markay socdeen ayay tageen meel god ah oo duurka dhexdiisa ku taalo. Isla markii saddex wolfo oo yaryar ayaa godka ka soo baxeen, waxayna ku soo carareen dhankaas iyo wolfihii yaraa. Khaalidna isla markii wuxuu fahmay ilmaha inuu dhalay wolfihii yaraa. Khaalid markaas ayuu dhabarka ka salaaxay wolfihii yaraa, wuxuuna ku yidhi, hadda waa fahansanaya sababta duurka aa uga carartay. Wuxuuna ku yidhi, haddaa noogu dambayso kulankeena, oo mar dambe ani adiga isma arki doonno.
Si lama filaan Khaalid maskaxdiisa wax ayaa kusoo dhacay. Wolfihii yaraa ayaa la yaabay isbeddelka Khaalid wejigiisa ku dhacay. Khaalidna asigoo wolfihii macsalaamaynin ayuu orod is soo taabtay. Asigoo aad u daalan ayuu imaaday guriga Azelia hortiisa. Markaasuu ku yidhi waardiyayaasha, waxaan rabaa inaan Azelia arko. Mid ka mid ah waardiyayaasha ayaa ku xanaaqay oo ku yidhi, awal Azelia madaxeeda ayaan kugu xishmaynayn, balse haddii Azelia ku tiri meeshaan ka tag, maxaa mar kale kugu soo celiyey? Khaalidna waardiyihii ma uusan la hadlin, feer ayuu ka kiciyey. Waardiyihii oo biiba ayaa xagga ku dhacay. Kii kale oo yaaban ayuu asigana feer ku dhuftay. Labadii waardiye markuu kasoo takhalusay ayuu guriga soo galay asigoo ordaya. Wuxuuna yidhi, waxay ahayd inaan mar hore fahmo. Markaasuu asoo ordaya qolka Azelia dalaq soo dhahay, balse Azelia kuma aysan jirin. Kadibna orod ayuu istaabtay, markaas ayuu xafiiskeeda galay. Xafiiskana sidoo kale eber ayuu ahaa oo Azelia kuma jirin. Intaas kadib jaraanjarta ayuu orod ku fuulay, markaas ayuu qolkii ugu soo horeeyey iridiisa furay. Qolkii markuu galay ayuu isku naxay. Wuxuu arkay sariir ay saaran yihiin bombalayaal iyo alaabta ilmaha ay ku dheelayeen. Wuxuu kaloo arkay Azelia oo kursi ku fadhiso, cunug yarna dhabta ku hayso. Markaas ayuu ku tiri, waa ogaa inaan adiga waxba lagaa qarin karin. Xalaqadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.